Wadaad baa wuxuu yidhi, nin wadaad, nin oo ganacsado oo taajir ah baa masaakiintu meeshay wax ku ogtahay bay soo aadaan. Marka waxaa la yidhi iriddiisa unbay ka dhammaan waayeen, xafiiskiisa meeshuu tagaba way daba yaacaan. Maalintii dambu qolo wadaaddaa u yeedhay, casuumad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi cuntadana cuna, masaakiintana iiga duceeye, masaakiintan inuu Ilaahay iga qabto iiga duceeye. Wadaadadeeda raashiinna waa cuneen, ya ee muxuu ahaay waxoogaana waa la siiyey, way duceeyeen, Ilahu masaakiinta ka qabay dheheen. Masaakiintii markii looga duceeyey, ducadii Ilaahay waa aqbalay, laakiin see lagu aqbalay? Xoolihii baa la dhaafiyey. Balma fiirsa haddaba kaasi miskiin dambe ha soo ag istaago, ma nin qaawana waxba haysanin baa wax loo soo raadsanaya. Marka bahashan adduunyadii sideedaba lagama salgaadho, weligaa arki maysid ruux intuu soo afmeeray ku dhahaya anugu hadda waan dhergayo, adduunyadii waan ka soo noqday. Maalinta ugu dambaysay uu sariirta saaran yahay qalbigiisa adduunya jecel baa ka buuxa. Waa kii xadiiskii Bukhaari lahaa nabigu sal alla alay wasalam, laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnatayn. Ruuxa da'da ah ee duqoobee sariirta ku urursaday qalbigiisu weli laba shay dhallinyaruu ku yahay, maba ka duqoobo. Maxay yihiin? Xubu ddunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl kama gaboobo, yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaana kama gaboobo. Labadaa bini aadam kama gaboobo. Marka lagama dhergo, ma dhammaato. Laakiin maxaa lagu xakameeyaa? Waxaa lagu xakameeyaa hamigaaga hami aakhara ka dhig. Ya waxaan o dhan way iska dhammaan insha Allahu tacala.